Barakaatu. Basalaan hadda meeshaan ku jarjarayaa, maanta qadaa la karinayaa. Soo dhawaada walaalaha dhan, waxaan leeyahay kusoo dhawaada qurxinta iyo arrimaha bulshada. Yaanyadii hadda waa ii jarjaran tahay, basashiina dabka ii saaran tahay, saliidaan la saaray. Basasha waxaan jeclaa iyadoo badan inaan kariyo, cabaar dabka saaro. Yaanyada haddaan jarjarayaa, waan ku darayaa. Yaanyada markaan ku daro, yaanyadii basashu ay aada iskugu dhiimaan kabacdi chickenka iyo waxaan ku darayaa iyo barandhada iyo karootada. Hadda maanta waxaan sameynayo insha Allah waa ila arkeysiin. Waxaan leeyahay Ilaahay intaa haysan ha siiyo, intii haysatana Ilaahay ha u siyaadiyo. Dhammaan walaalaha inta subscribe-ka ii saarta, like-ta ii saarta, waa mahadsantihiin. Dhiirigelin waaye, marka hore u socdaan leeyahay. Hadda suugadii dabka ii saaran, waxaan ku darayaa cusbadii, xawaajiyadii, tuun aan soo hoolay. Marka hadda waa cusbadii waxaan fiirinaya iyo laba xawaaji waan ku daray. Shiishiid yar aan ku daray. Shiidka hadaa rabtid waa ku darsan kartaa, hadaa rabtid waa iska dayn kartaa, qofka asaga jooskiisa iska leh. Markaan ku daray intaas, waxaan ku darayaa cabaaraan isku daynayaa oo dabka intuu saaro daboolka saaran u daynaya, usoo noqonayaa. Markaan usoo noqdo hadda waa isku qasay. Codka koraan ka saaraya maadaama ilmo joogaan. Waa xoogaa gurigeena, guriga naga koreeya maanta la dhisaya, marka aada guriga uu shanqar u lahaa, marka codka waa dul saaraya. Marka ka raali ahaadaya haddii aysa is yeelan muuqaalka iyo codka aan sheegayo, waa la gefi karayaa. Hadda baastadii aan ku daray, marka ku Qasa baastada, cabaar isku daboolaya. Baastada ma karsanayn, wax yar markay soo kartay baan ka miiray, haddaan ku daboolayaa. Maanta isku karisay naga qabata. Marka maasha Allah, saasaan ku daayay baastada, ku damiyey. Cabitaana hadda u shiidayaa, cambe iyo caano yaraan isku sameynayaa. Marka cambaha iyo xoogaa wadankeenii Soomaaliya cambihii macaanaayoo yaalay ma ahan. Wadamadan dhadhan male cunadoodu, laakiin still waa joogtaa, wixii aa aragti iska cun waaye. Ilaahay wadankeeni nabad ha nooga dhigo. Muhiimaddu ina wadankeenu nabad noo noqdo waaye. Qof kasta guriga u dhashay waa jecel yahay inuu joogo. Dal islaameed waa dareen ku joog. Marka qof kastoo Soomaaliya markaa salaad tukatid, wadankeena aan u duceyno. Caano booraan ku darayaa. Caanaha kale haddaa rabtid oo maraaciga waa ku darsan kartaa, laakiin innaga hadda caano boodhar aan ku darsanaynaa iyo wax yar oo sokora. Inkastoo sokorta ma jecla aniga, wax yar baan sokorta ku daraa. Waxaan xasuustaa Soomaaliya 25 kiilo baan soo gadan jiray. Haddana bishii waxaa laga yaabaa 1 kiilo oo sokora ama 2 kiilo inaan isticmaalo. Marka dadka waxaan leeyahay Soomaaliya jooga, sokorta iska daaya. Hadda cuntada oo soo diyaariyey waa tanaa, salarkii iyo mooskii, hal koob oo cabitaankii ah. Hadda maasha Allah, caafimaad iyo nimco baan ku cunay, idinkuna igula cuna. Khayr iyo nimca idiin rajeynaya dhammaantiin. Like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ka intaas waa xaggiina, igu dhiirigeliya. Markastana waxaa fiican in la is dhiirigeliyo. Aniga koleyba weligay qof wax fiican sheegaya kama tegin, waa u share gareeya, waa u subscribe-kana waa u saaraa, like-tana waa u saaraa. Marka maanta anay igu timid, ha laygu cimaamado, ha laygu soo dhaweeyo. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay khayr iyo nimco. Soomaali oo isku mid ah oon qabiil lahayn oo isku tiirsan aan Ilaahay ka baryaynaa insha Allah. Dhibka iyo abaarahana Ilaahay inuu naga saaro.